Danab iyo ciidamada Jubbaland oo deegaanada badan ka xoreeyay Al-Shabaab. Maxay tahay dharbaaxada xooggan ee ku dhacday Al-Shabaab? Maxayse yihiin deegaanada horleh ee laga xoreeyay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Aynu ku bilownay ciidamada xoogga dalka ee Danab, nabad sugidda iyo Daraawiishta Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus oo lagu baacsaday kooxda Al-Shabaab ka fuliyay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa intii ay howlgalkaasi ku jireen waxay burburiyeen goobo ay ku dhumaalaysan jireen Al-Shabaab iyo qaraxyo miinooyin ah oo waddooyinka ay ku aaseen. Deegaanada ay ciidamadu ku baacsadeen kooxda ayaa kala ah Qalwaalaha, Falaqaay, Reebaay, Fantuuley, Harboole, Qumbi, Midow, Shufaa, Habeedley, Caglibaax iyo deegaano kale oo dhammaantood ka tirsan Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa saameeyay dhul dhan 120 kiiloomitir, siday saraakiishu u sheegeen warbaahinta, waxayna ciidankuna weli sii baacsanayaan firxadkii kooxda. Warbaahinta Jubbaland ayaa soo bandhigtay sawirro laga soo qaaday dhulka hawdka ee ciidamadan ay ku baacsanayeen kooxda, waxaana hadda gacanta ciidanka soo galay tuulooyinkaasi oo horey u joogeen Al-Shabaab. Xogtan laguma soo bandhigin in howlgalkan xubnaha Al-Shabaab lagu dilay iyo in kale, waxaana lagu wadaa in warbixin faahfaahsan ay Jubbaland ka soo saarto markii uu soo idlaado howlgalkan. Kooxda Al-Shabaab ayaa deegaano badan ka joogta Jubbaland, gaar ahaan gobolka ay howlgalladan ka socdaan ee Jubbada Hoose, halka Jubbada Dhexe ay gacanta ku wada hayso kooxdu. Balse ciidamada markaasi Jubbaland jooga ee Daraawiishta ayaa iyagu kaashanaya kuwa dadka deegaanka markaasi howlgallo ballaaran ka sameeyay dhammaan tuulooyinkaasi kor aan ku sheegnay, iyagoo haatanna sii baacsanaya firxadka kooxda Al-Shabaab. Waxaana la filayaa in deegaano horleh oo gacantooda kooxda ku jiray sanado badan in dib loogala wareego, sidoo kalena laga saaro Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe intuba. Maamul goboleedka Jubbaland oo uu hogaamiyey Axmed Madoobe ayaa haatan waxa ay ka go'an inay markaasi ka saaraan xoogagga Al-Shabaab, iyadoo maalmihii u dambeeyay Jubbaland ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo markaasi lagu baacsanayo kooxda, sidoo kalena lagu weerarayo. Waana ay ahayd markii kooxda Al-Shabaab dagaal kharaar oo gariil ay ku dhex maray halkaasi oo dharbaaxo xooggan lagu dhuftay, sidoo kalena lagala wareegay markaasi hub aad u badan. Haatana waxaa sii socda dagaalka iyo baacsiga markaasi ay wadaan ciidamada Jubbaland oo ku aadan dhanka ay kooxda ku sugan tahay, welina waa ay sii socdaan howlgalladaasi. Lama oga markaasi faahfaahinta rasmiga ee dagaalkan uu sababay, balse saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in maamulka Jubbaland uu soo saaro war ku aadan dagaaladaasi ka dhacay tuulooyinkaas aynu kor sheegnay. Iyo ciidamada Jubbaland oo deegaanada badan ka xoreeyay Al-Shabaab. Maxay tahay dharbaaxada xooggan ee ku dhacday Al-Shabaab? Maxayse yihiin deegaanada horleh ee laga xoreeyay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Aynu ku bilownay ciidamada xoogga dalka ee Danab, nabad sugidda iyo Daraawiishta Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus oo lagu baacsaday kooxda Al-Shabaab ka fuliyay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa intii ay howlgalkaasi ku jireen waxay burburiyeen goobo ay ku dhumaalaysan jireen Al-Shabaab iyo qaraxyo miinooyin ah oo waddooyinka ay ku aaseen. Deegaanada ay ciidamadu ku baacsadeen kooxda ayaa kala ah Qalwaalaha, Falaqaay, Reebaay, Fantuuley, Harboole, Qumbi, Midow, Shufaa, Habeedley, Caglibaax iyo deegaano kale oo dhammaantood ka tirsan Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa saameeyay dhul dhan 120 kiiloomitir, siday saraakiishu u sheegeen warbaahinta, waxayna ciidankuna weli sii baacsanayaan firxadkii kooxda. Warbaahinta Jubbaland ayaa soo bandhigtay sawirro laga soo qaaday dhulka hawdka ee ciidamadan ay ku baacsanayeen kooxda, waxaana hadda gacanta ciidanka soo galay tuulooyinkaasi oo horey u joogeen Al-Shabaab. Xogtan laguma soo bandhigin in howlgalkan xubnaha Al-Shabaab lagu dilay iyo in kale, waxaana lagu wadaa in warbixin faahfaahsan ay Jubbaland ka soo saarto markii uu soo idlaado howlgalkan. Kooxda Al-Shabaab ayaa deegaano badan ka joogta Jubbaland, gaar ahaan gobolka ay howlgalladan ka socdaan ee Jubbada Hoose, halka Jubbada Dhexe ay gacanta ku wada hayso kooxdu. Balse ciidamada markaasi Jubbaland jooga ee Daraawiishta ayaa iyagu kaashanaya kuwa dadka deegaanka markaasi howlgallo ballaaran ka sameeyay dhammaan tuulooyinkaasi kor aan ku sheegnay, iyagoo haatanna sii baacsanaya firxadka kooxda Al-Shabaab. Waxaana la filayaa in deegaano horleh oo gacantooda kooxda ku jiray sanado badan.
In dib loogala wareego, sidoo kalena laga saaro Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe intuba. Maamul goboleedka Jubbaland oo uu hogaamiyey Axmed Madoobe ayaa haatan waxa ay ka go'an inay markaasi ka saaraan xoogagga Al-Shabaab, iyadoo maalmihii u dambeeyay Jubbaland ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo markaasi lagu baacsanayo kooxda, sidoo kalena lagu weerarayo. Waana ay ahayd markii kooxda Al-Shabaab dagaal kharaar oo gariil ay ku dhex maray halkaasi oo dharbaaxo xooggan lagu dhuftay, sidoo kalena lagala wareegay markaasi hub aad u badan. Haatana waxaa sii socda dagaalka iyo baacsiga markaasi ay wadaan ciidamada Jubbaland oo ku aadan dhanka ay kooxda ku sugan tahay, welina waa ay sii socdaan howlgalladaasi. Lama oga markaasi faahfaahinta rasmiga ee dagaalkan uu sababay, balse saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in maamulka Jubbaland uu soo saaro war ku aadan dagaaladaasi ka dhacay tuulooyinkaas aynu ku sheegnay.